Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Waa aniga walaashiin Amiira, Amiira Maxamed. Maanta waxaan xaggan usoo fariistay, waxaan maanta xaggan usoo fariistay arrinka walaashiin amba maamadeen amba hooyo Soomaaliyeed amba fanaanadeena Aamina Cumar, Aamina Dhool, inaan dhibteeda maanta Soomaali weyn haddaanu nahay, shanta Soomaaliyeed haddaanu nahay, oo magacu inaga wada dhexeeyo, inaan walaasheen aanu gurmano oonu caawino sidii markii horeba loo caawiyey, inaan maanta u caawino ayaan iga tuugayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto caalamkaba. Xalay fideogeygii ay soo duubtay markii aan arkay waan ka xumaaday, waana ka seexan waayey. Walaalayaal, saan korkii horeba markii horeba ay xanuunsanaysay ee shanta Soomaali oo dhanba ay ugu gurmatay, amaantaan laynaga rabaa qaybtii libaax ay ka qaateen markii hore, amaantana laynaga rabaa. Waa walaasheen, waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaanadii waddanka. Adduunka inta la nool yahay aa wax laysku qabtaa. Marka walaasheen maantana way soo codsatay, baahideedii bay noo soo bandhigtay. Inaan u aamusna maaha, inaan ku daawnana maaha, inaan eryo xunna dhahnana maaha, inaan hadal xunna heedhe iyadoo xaalkaa maanta ku jirta aan u quurno maaha, mana habboono. Fadlan, taas Soomaali tahay, dhiig Soomaali kugu jiro, dhiig Islaam kugu jiro, maanta walaasheen garab bay nooga baahan tahay, garab bay shanta Soomaali ay uga baahan tahay. Inakaynoo baahan tahay, ininkaynay baahan tahay. Haddii maanta baahideedii bannaanka ay soo dhigtay, ay tiri tollo ay, tollo ay Soomaali, tollo ay Soomaali, kelmaddaas waa kelmad Soomaalida dhanba Soomaalideena dhanba meel taabanaysa. Marka walaalayaal, fadlan videoga hadduu kusoo gaaro, dar Allah ugu sheer gareeya si ay Soomaalida damiirka badan ee wanaagga badan ee ducadoodu ay kacdo, culummada ay u wada gaadho oo loo soo duceeyo, oo loo soo duceeyo, oo masaajidka loo galo oo loo soo duceeyo walaasheen. Marna waalidkeen bay noo tahay, marna fanaanadii waddanka Soomaaliyeed in loo soo duceeyo, masaajidka ay u soo duceeyaan, in garab la siiyo, in sidii markii dhaweyd si ka daran garab loo siiyo.
Haddaad garab siin kari weydo, inaad u ducaysid oo Alla u tuugtid Ilaahay inuu caafiyo. Ha isdhihin, hana is oranin markii hore baa la caawiyey. Qofka bini-aadanku hadduu baahidiisii bannaankaa kuu soo dhigtay, waa inaad caawisid. Kol maaha, laba maaha, saddex maaha, inaad caawisid, maadaama qofkii bini-aadankii ee dhibanaa ee xanuunsanaya xanuun unbaa ka hadliyey, xanuun unbaa ka hadliyey, ay la ooyeysaa. Walaalayaal, fiideogan ila dhegeysta, bal ila dhegeysta, fadlan ila dhegeysta. Ila dhegeysta. Kulley damiirka, inta damiirka wanaagsan leh u damqani. Dhegeysta.
Waadi salaami Soomaaliya, waa soo noqday. Dhiiggii waxaa la ii keenay, raseelkii dhiiggaa la ii keenay hadeer. Waxay dhaheen infection baa ku haya, waayo dhiigga laygama shubeynin baryahan dhan. Biyihii iyadoon aad la iiga shubin baa kolba dhiigga markuu dhaco ay dhahayeen gurigii iska aad. Hadda waxay yidhaahdeen infectionaa ku haya, daawooyin kaleta iyo wax kalaa lagugu bilaabayaa. Iisoo duceeye Soomaaliya, iisoo duceeye. Infection inuu ahayo waxaan gartay jirkii oo dhan baa i xanuunaya, calooshii waa i damqanaysaa, korkii waa i damqanayaa. Alxamdulilah. Ii gurmada tallaahi Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada, ii gurmada, meesha iga kaxeeya, ii gurmada Soomaaliya, ii gurmada. Madaxweyne Farmaajo waa ogaa.
Walaalayaal, fadlan, walaashin waxay dhahday bilowgii inaad maqasheen bilowgii kelmadday dhahday. Maantana waan soo noqday bay dhahday. Eeg, waan soo noqday ay dhahday. Waan igu socnin. Dhegaysta bilowgii kelmadday dhahday, ya bilowgii kelmadday dhahday, dhegaysta. Dhegaysta bilowgii.
Waadi salaami Soomaaliya, waa soo noqday.
Waan salaamay Soomaaliyey, waan soo noqday. Bal eeg, eeg kelmaddaas. Waan salaamay Soomaaliyey, waan soo noqday ay dhahday. Waan salaamay Soomaaliyey.
Waadi salaami Soomaaliya, waa soo noqday.
Waan soo noqday. Yacni baahi ayay kii keentay, ya dhib ayaa ii kii keentay, ya isdhihina waanu caawinay mar oo intaa ku ekaata. Isdhihina qofka walaalkaa ee baahsan ee dhibaataysan hadduu kugu soo ordo lama eriyado, hadal xuna lama dhaho, hadal qofku kaa istahin adhihina. Walaalayaal, Soomaali baan nahay, waan isjecelnahay. Shanta Soomaali baan nahay, inaga dhaxaysa luuqad baa inaga dhaxaysa, islaamnima inaga dhaxaysa.
Hadda ka hor YouTube aan daawaday, wiil Soomaali ayay naag ajnabiya kelideedu u saartay. Ka waran walaalayaal, yaa waxbana iskuma ah, waxbana iskuma ah. Subxaan Allah, bal eeg yaa Norweyd bay ahaydna weliba aan jeclahay haddaan khaldamayn. Norweyd bay ahayd, wiil Soomaaliyeed ayay ahayd, yaa naag ajnabiya oo Afrikaana. Inkastoo Soomaalideenu maanta ay ka faanaan Afrikaannimada, ay yidhahdeen anagu Afrikaan ma nihin. Bal ka waran, walaalkii walaashii may ahayn, isku tol may ahayn, isku qabiilna may ahayn. Maxaa ka dhexeeyey? Magaca Soomaalinimo unbaa ka dhexaysay. Ka warama magacaas heedhe Soomaalinimo aa ka dhexaysay. Ay kelideedii ay u hurtay. Marka walaalayaal, saa markii dhaweydba aad ugu kacdeen walaashiin maamo Soomaaliyeed, walaal ugu kaca, walaal ugu kaca, dar Allah ugu kaca, garab siiya. Walaal waan soo noqday bay dhahday. Waxay u soo noqotay, waxay og tahay inay Soomaali weyn ay u joogto, inaan la dhaafin bay og tahay. Walaalayaal, fadlan ha loo kaco, hanu gurmano. Haddaad shalay wax siisay, sadaqii ajar ayay kuu tahay. Haddaad maanta wax siisidna, sadaqii ajar bay kuu tahay. Waa walaal Soomaaliyeedna, walaal dar Allah ku caawino, hadalka xunnaan ka dhaafno iyo dhibta xun baan ka dhaafno. Walaal Soomaali waxaa lagu ogyahay qalbi jileec iyo naxariis iyo wanaag iyo aa lagu ogyahay. Fadlan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliya xitaa inay soo caawiso, dowladda Jabuuti inay soo caawiso, shanta Soomaaliyeed dowladahoogoo dhan inay soo caawiyaan, shanta Soomaaliyeed dowladda Somaliland inay soo caawiso, Itoobiya, Soomaalida Itoobiya dowladoodu inay soo caawiso, Soomaalida Kenya dowladoodu inay soo caawiso. Fadlan kulleyn baaq bay xitaa u dirtay madaxweynihii Soomaaliya, marwadiisii ay baaq xitaa u dirtay. Dhageysta, kulleyn madaxweynayaasha dumaradoodu waa dad nasaba, waa dad qalbi fiican. Kulleyn waxaan ka filanaynaa inay u gurmadaan dadweynaha, loo soo gurmado walaalayaal.
Ii gurmada tallaahi Soomaaliye, tallaahi Soomaaliye, ii gurmada, ii gurmada, meesha iga kaxeeya, ii gurmada Soomaaliya, ii gurmada. Madaxweyne Farmaajo, waa ogaa dhib inuu ku haysto oo afarta faraq lagaaga dhigan yahay, laakiin naxariis la igu soo fiiri. Saynabey, marwadii madaxweynaha, marwadii hooyadii waddankaay, waa adiga ii ballan qaaday inaad kelidaas inaad ila dadaali doonto. Taleefonkayga kor baan kusoo qoray, iisoo gurmo, iisoo gurmada.
Kulligiin iisoo gurmada. Hadda ii keeneen resultka, hadda ii sheegeen, ay dhaheen infection waay wax ku hayo. Waayo dhiig laga qaada, hadda resultkiisii imaada. Ii gurmada Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada. Malakumood keliya aa u dhinto, siliciyaan u dhimanin. Ii kaca, ii kaca walaalayaal, ii kaca. Ii kaca walaalayaal, ma hadli karo intaas ka badan. Ii kaca walaalayaal, waa ka baxaya.
Soomaali weyne, aan u kacno. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada ana daawateen.